Waxaan ka tacsiyeynayaa qaraxyadii saxiixigay ee ka dhacay degmada Ceelwaq ee gobolka Gedo, oo runtii ay geysteen kooxaha nabaddiidka, shacab masaakiin aan waxba galabsaninna naftooda galaaftay, ku dhaawacmeen, runtii khasaare kala duwanna keenay. Dadkii dhintay waxyeelada ay u geysteen qaraxyadaas, Ilaahay subxaana wa tacaala naxariistiisa janna ha geeyo, kuwa dhaawacmina Ilaahay ha u boogadhayo. Intaa kadib waxaan ka tacsiyeynayaa oo kale dhimashadii kale oo ciidamada dhexdooda ka dhacday ee Daraawiishta iyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed sida khaldan u dhacday, askartii halka difaac ku wada jirtay ee dhibaatada dhimashada sababtay ee ka dhacday. Waxaa aad nasiib darro u ah oo wax aad loogu xumaado ah in eedaysane dad dilay oo xiran oo cadaalad suga ah in naf hor leh ay naga galaaftaan oo ay dad hor leh ama askar hor leh ay nooga dhintaan. Waxaan u soo jeedinayaa ciidamada kala gedisan ee xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa Daraawiishta ee ka howlgala aaggaas Ceelwaaq inay waajibaadkooda gutaan, falkaas wax ka dheeroo dambana aysan deegaankaas aysan ka dhicin. Sidaas si la mid ah waxaan ugu soo jeedinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ahna taliyaha guud ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed in hay-adaha garsoorka ee loo diro degmadaasi Ceelwaaq si cadaaladda ay u waafajiyaan cid kaste ee arrimahaas meesha ka dhacay fal ku leh. Ciddii dhimasho geysatay ee gacan kudhiiglaha ah ayadana cadaaladda la waafajiyo. Sidaas si la mid ah ciddii kaloo ka shaqaynayso qalqalgelinta amniga, gacan siinayso kooxaha khawaarijta inay meeshaa fursad ka helaan, ayagana laftoodana cadaaladda la horgeeyo. Waxaan bulshada Soomaaliyeed ee ku sugan deegaankaas ugu baaqayaa inay ilaaliyaan nabadgelyada iyo amniga deegaanka ilaaliyaan. Sharciga iyo garsoorka ayaa la horgeynayaa cid kaste oo dembi geysato oo dembi dunuubta ka mid ah, ama gacan ku-dhiigla ha ahaato, dunuub dil ah ha geysato, ama dunuub falka amniga amni darro abuuraya ha geysato. Laakiin bulshada waxaan ugu baaqayaa inay nabadda iyo istiqraarka ay haystaan ay ku gacan adeegaan, kalana shaqeeyaan ciidamada ammaanka qaybahooda kala duwan in nabadda iyo xasiloonida ay haystaan ay gacan ku siiyaan. Insha Allah raxmaan, aadaa u mahadsantihin.